Nimesema hivi, na sasa hiyo ndio msimamo wa serikali, na mimi mwenyewe nimeweka sahihi gazette notice ya kuondoa ile maneno yote ya vetting, ili mwananchi wa Tana River apate kitambulisho vile mwananchi wa sehemu zingine za Kenya wanapata kitambulisho. Mnanielewa jameni? Hatujasema ya kwamba kitambulisho ipatianwe kiholela, hapana. Tumesema vile vitambulisho inapatianwa Kisumu, Eldoret, Nakuru, Nairobi, Kiambu, Mombasa, pia watu wa hapa Tana River wapatiwe hivyo hivyo. Lakini maneno ya kuweka viwango
Ikhyaaray, yacni madaxweynaha Kenya, Madaxweyne Ruto, waa shimbir Ilaahay Soomaalida Kenya iyo Soomaalida kaleba Ilaahay usoo diray. Sidii 2011-ka Erdogan uu u noqday shimbir Ilaahay ummadda Soomaaliyeed usoo diray oo indhaha caalamka kusoo jeediyey, Ruutuna wuxuu mar kasta u doodayaa Soomaalida Kenya. Waad maqashaan socdaal uu ku marayey wey gobolka Tana River, gaar ahaan magaalada Bura ayuu ku sugnaa, Bura constituency ayuu ku sugnaa. Wuxuu yidhi Soomaalida waa inay sharciga kibaandhaha waa inay u qaataan, yacni waa in loo siiyo sida dadka Nakuru ku nool loo siiyo, sida dadka Kisumu ku nool loo siiyo, sida dadka Nairobi ku nool loo siiyo, sida dadka ku nool Kiambu loo siiyo, si lamida in loo siiyo wey. Yacni wax faquuqa lama kulmi karaan. Amar ayuu siiyey dadka ID-ga jara iyo dadka baasaboorka jaraba, amar dowle ayuu duldhigay. Aniga ayaa idin macnayn doona haddaynan Soomaaliya aqoonin. Sidoo kale waxaan ka sheekayn doonaa nafiska ay dareemeen ilaa markii madaxweynaha Kenya uu ku dhawaaqay Soomaalida, Soomaali Kenyaanku inay la mid yihiin Kenyaanka kale, ilaa dadkii kasoo safrayay magaalada Mandheera, dadka Wajeer ka imanayay, dadka xeryaha qaxootiga ee Dhadhaab ilaa Gaarisa usoo safrayay, ee ilaa Nairobi usoo safrayay, cadaadiskii iyo kontarooladii faraha badnaa, beeriyooyinka faraha badnaa waa laga qaaday. Yacni khudbada madaxweynaha oo meelo badan uu ku taaban doono aan dhegaysano. Sidoo kale wuxuu ka hadli doonaa bisha Ramadaan in timirta free laga dhigay. Haddii aad la soo degto 100 konteynar oo timir ah, ka faa'iidayso. Ramadaan markay dhammaato, haddaad rabto inaad timir kasii ganacsato, timirtaasi bisha Ramadaana maaj la soo deg, shilin canshuura lama canshuurayo. Timir lama canshuuri karo, lama canshuuri karo. Canshuur dhaaf ayaa loo sameeyey muslimiinta dalka Kenya ku nool. Hortii lama arag, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu canshuurta ku barariyay ummadda bisha Ramadaan. Ogaada, ogow, madaxda Soomaalida, Xasan Sheekh ha ahaado, ka Puntland ha ahaado, ka maamulka Somaliland ha ahaado, canshuurta markii bisha soon la gaadho maciishada canshuurta waa lagu barariyaaba. Ruutuna wuxuu leeyahay canshuurta hala dhimo. War anigaa idiin fasiraya intii hadda uu yidhi, waa inta aan sheegay ee uu yidhi magaalooyinka kale ee Kenya ay waa inay la mid noqdaan, kamana duwanaan karaan. Qofkii Soomaaliya oo raba inuu baasaboor qaato hadda ha qaata, Ruto intuu madaxweynaha yahay. Qofkii ee raba inuu ID qaatana hadda Soomaaliya ID-ga goosta. Madaxweyne Ruto aan u hiilino doorashada soo socota ee 2027-ka, hadduu Ilaahay ina gaadhsiiyo. Haddana hadalka madaxweynaha ayaan sii dhegaysanaynaa. Af Sawaaxili buu ku hadlayaa, anigaa macnaynaya af Sawaaxiliga hadduu kugu adag yahay. Qofkii fahmayana waa falilaahi alxamdu.
Viwili ya Wakenya, ati kuna Wakenya wa kiwango moja alafu kuna Wakenya wa kiwango ya chini, ati wanaulizwa maswali mengi zaidi. Tumesema hiyo ubaguzi hatuna nafasi tena katika serikali hii na katika taifa letu la Kenya.
Wuxuu dhahay, yacni waxaa awal jirtay buu dhahay Kenyaanku inay kala sarreeyaan oo kala dabaqado ahaadaan. Waxaasi saacadda laga bilaabo way soo dhammaatay buuri. Gobolka uu ka hadlay waa Tana River. Waxaa degta Soomaali baa degta, Soomaali ayaa degta Tana River. Beeshii baryahan aan ka hadlayay, beesha Warday ayaana degta, Soomaalida degta. Haddii aad sii rabto inaad sii ogaato, qabiil baa idin gubaya, waan ogahay. Beesha Warday ayaa degta Tana River iyo in yaroo Oromaa oo la degta. Marka wuxuu yidhi Kenyaan kala sarraynaya ma leh. Soomaaliga iyo Jalwadu waa isku mid, Soomaaliga iyo Masayga waa isku mid, Soomaaliga iyo Kukuyuhu waa isku mid buu taagan yahay. Aan sii dhegaysano.
Mimi nawauliza nyinyi watu wa Tana River, mnataka tuendelee na ubaguzi? Mnataka ati mtu ya kuulizwa kitambulisho maswali ni kama kutoka hapa mpaka South Africa? Mnasema tusimame pamoja?
Wuxuu leeyahay reer Tana River, ma waxaad diyaar u tihiin ama aad rabtaan qofka kibaandho qaadanaya ama sharciga Kenya qaadanaya In loo su'aalo oo loo dhibo oo su'aalo xujooyina loo weydiiyo sidii qof South Africa ka yimid miyaad rabtaan buri? Mayay dheheen. Waxaa dambe ma shaqaynaysuu taagan yahay, ma shaqaynayso. Soomaaliga Kenya, Soomaali Kenyaanka iyo Kenyaanka kale isku sibay u qaadanayaan, isku procedure iyo isku su'aale ayaana la weydiinaya. Iyagu su'aalo lama weydiiyo. Soomaalidana saacadda laga bilaabo su'aalo lama weydiiyo. Waxaad commentiga kusoo qortaan, waxaad kusoo qortaan "10 bila break Ruto" kusoo qora. Yacni Ruto, yacni madaxweynaha ahaada weeye 10 sano oo xidhiidh ah.
Na mimi ndio nasimama mbele yenu kuambia hivi, watu wa Tana River, mnanisikia vizuri? Mnanisikia vizuri? Mimi nawaeleza mapema mchana, mambo ya ubaguzi tutamaliza taifa hili letu la Kenya. Nyinyi ambayo mlisahaulika miaka nyingi, hata mkadharauliwa na mkatengwa, mimi nawaambia serikali hii, tukitoka hapa kwenda mbele, hamutadharauliwa tena, hamutadharauliwa tena, hamutasahaulika tena, hamutabaki nyuma tena. Tutatembea pamoja sambamba kama watu wa taifa moja, taifa la Kenya. Ama mnasemaje, watu wa Tana River? Mnasemaje? Mnasema tuungane ama tutengane?
Soomaaliya waad dhegaysateen. Yacni faquuq dambe iyo midab takoor dambe oo Soomaalida lagu samayn doono ma jiru yidhi. Iyo sidoo kale liidid dambe, marginalize, yacni quursi dambe, Soomaali dambe lama yasi doono. Ereyga daraabida u isticmaalay sidaasuu ka wada. Soomaalida yacni si gaara ayaa loo daraabi jiray marka ay goosanayaan kibaandhaha, indhaha ayuu u shitay. Marka yacni ballanteennu waa Ruto 2027, hadduu Ilaahay nabad nagu gaadhsiiyo. Yacni ninkani marka qodobkeenna labaad, bulshada Soomaaliyeed ilaa maalinkii madaxweyne Ruto madaxweynaha Kenya loo doortay nafis bay dareemeen, nafis ayay dareemeen. Cadaadis iyo culays lagu hayay ayuu ka dulqaaday, cadaadis iyo culays lagu hayay ayuu ka dulqaaday. War Soomaaliyay, sharciga qaato, kibaandhaha goosta si aad kuura u goosataan, hadhowna aad ugu codaysaan madaxweyne Ruto. Yacni waa shimbir ummadda Soomaaliyeed Ilaahay usoo diray wey. Wuxuu taagan yahay yacni Kenyaanka dhan waa isku mid. Marka ilaa maalinkii lasoo doortay, dadku waxay ii sheegeen dadka kasoo safraya ilaa Dhobley, ilaa xeryaha qaxootiga, ilaa Mandheera, ilaa Wajeer, ilaa Gaarisa, ilaa Nairobi dadku ay ka yimaadaan. Awal waxaa yaali jiray kontaroolo badan. Ciidamada kontaroolada jooga ammaankay sugayaan, shaqo saxa ayay hayaan, laakiin cadaadis dheeraada ayaana jiray. Cadaadiska dheeraadkaa ma jira ayaa layidhi. Cadaadis yacni kala bar waxaa laleeyahay beeriyooyinka yaallay dhulka aan soo sheegay, countiyada aan soo sheegay iyo inta Nairobi udhexaysa, beeriyooyinka yaallay badi waa la qaaday baa laleeyahay. Inta taallana ummadda Soomaaliyeed lama dhibo, ama Mandheera ha ka soo galo ama ha ka soo galo Dhoob ilaa muxuu ahaayey Dhadhaab ha ka soo galo, ilaa Dhoobley ha ka yimaadee, Libooyo Kenya lama dhibaa laleeyahay. Arrintaa arrin loo baahan yahay wey, arrin loo baahan. Qofka hadduu marba Kenyaan yahay oo sharcigiisa haysto, wax loo dhiba male. Awal laakiin waa la giligili jiray. Geedka gobka ah ama garaska ah waa la gilgilaa. Markaad gilgisha midho midhaa kaaga soo daadanaya. Awal marka dadka Soomaalidu dee waa dad muxuu ahaaye lacag isku furta. Markii qofkii waxaa laga yaabaa isagoo reer miyi ah, reer baadiye ah, inuu kibaandho goostay, Sawaaxili aqoonin. Askariga markuu dhowr su'aalo Sawaaxili uu ku weydiiyo oo uu garan waayo, indhuhu caddaynaya. Markii dambe waxaa arkaysaa qofkii oo kushil iska soo jaray. Marka Soomaalida waa la gilgili jiray sidii geedka midhaha ku yaalla loo gilgilo. Arrintiina way dhammaatay. Ballanteennu waa Ruto bilaa break, 10 bilaa break wey, hadduu Alla idmo. Hadduu Alla ninkani waana garab istaagaye, isagana aan garab istaagno. Bulshadii kale Kenyaanka ayuu nala simaye, yaanan la simin siyaasiyiinta kale, yaanan la simin siyaasiyiinta kale. Xataa buundadii Gaarisa ee ligliganaysay duntay waa la dhisay bay ugu maqaale. Webiga Gaarisa bridgeki waa la dhisay baan maqlay, isagaana dhisay. Intaasaan jeclaysa inaan la wadaago. Wassalaamu calaykum.